Ninbuu wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Haada min ahli nnaar." Iyadoo la dagaalamayo buu wuxuu yidhi, "Kan isagu ahlu naarku ka mid yihi." Saxaabadii waa yaabeen. Dee ninkan muuqaalkiisa sare ninkaa muslimkaa bay u arkaan, dagaalkana xagga muslimiintu kaga jira, gaalana waa lala dirirayaa. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kani ahlu naarku ka mid yihi. Dagaalkii markii uu adkaaday, Abu Hurayra xadiidka warinaye ayaa wuxuu leeyahy, ninkani wuu dhaawacmay, kadibna wuu dhintay, isagaana isdilay. Akhiiran isaga ayaa isdilay, oo habeenkii markay ahayd wuu dhaawacmay, habeennimadii markii ay gaadhay ayuu dhaawacii u adkaysan kari waayey, dabeetana seeftiisii buu isgeliyey, wuu dhintay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo sheego, waxaa la yidhi, ninkii aad tidhi waa ahlu naar isagaa isdilay. Allahu akbar buu nebigu yidhi, ashhadu annii Cabdullaahi wa rasuuluh. Ilaahay baa weyn, waxaanan markhaati ka ahay, ayuu Nebi Maxamed leeyahy, inaan anigu ahay Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisiiba. Bilaal buu u yeedhay, dabeetana waxaa la yidhi, dadka ugu dhawaaq oo waxaad ku tidhaahdaa, innahu laa yadkhulu aljanna ilaa nafsun muslima wa ina Allaha la yu'ayidu hada addiin bilrajuli alfaajir. Jannada geli maayo qof muslimna mooyaane qof kale, Ilaahayna diintiisa marar buu ku taageeraa mid faajiroo diinlaawo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala marar buu ku taageeraa. Riwaayaddaas waa tii Bukhaari. Waxaa jira xadiid sheekhaynku ay wariyeen oo Sahl ibnu Sacd Asaacidi oo qisadan qiso u eega. Taa hore Abu Hurayra wariyey, kan Sahl ibnu Sacdi Saacidi wuxuu leeyay, nin la yidhahdo Qasmaan ayaa la sheegay. Markaasaa waxaa la yidhi, Qasmaan maanta laa yadacu lahum shaadatan walaa faadda, wax dhaqaaqa ma sii daynin ninkaasi, dagaalka maanta ebel baa iska lahaa baa la yidhi. Oo ninkan Qasmaan la yidhahaa si hayru caadiyu maanta u dagaalamay. Maa ajza'a mina alyawma axadun kamaa ajza'a fulaanun baa la yidhi. Hebel siduu maanta rag nooga dhiciye u dagaalamay cid u dagaalantay ma jirto. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, amaa innahu min ahli nnaar, kanaa wadaane leedin maanta waxbuu naga dhiciyey iyo siduu u dagaalamay cid kale u dagaalantay ma jirto, ahlu naarku ka mid yahay buu nebigu yidhi. Maalintan ninkani waxba ma qabo, waa maalintii hore dagaalku socday. Dabeetana habeenkii waxaa la leeyahay, maanta sidii hebel u dagaalamay cid u dagaalantay ma jirto. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kaasaa sheegaysaan ahlu naarku ka mid yahay. Nin saxaabadii ka mid ah wuxuu yidhi, war waxbaa si ahe, waagaasi hadduu baryo dagaalka la galo, anigu ninkan un baaban dabagelayaa, shaqo kala qaban maayo buu yidhi, bal ninkani wuxuu ku dambaynayaan soo ogaanaya. Nin baa isagu ninkan dabagalay. Hadduu istaago wuu isla taagaa, hadduu dhaqaaqo wuu ka daba dhaqaaqa, meeshuu dagaalka galu kaa daga, isagu kanuunbuu rabaa bal siduu natiijadiisu noqoto inuu ogaado. Aakhirkii dagaalkiibuu ku dhaawacmay, dabeetana geeridu dedejisto, markuu adkaysan kari waayey buu isagu seeftiisii isgeliyey. Intuu seefta dhulka u dhigtay ayuu dusha kaga fadhiistay, dusha iska geliyey, dabeetana naftaa ka baxday, halkiibuu ku dhintay. Ninkiibaa soo noqday markaa ninkan daba socday ilaalinayey, markuu hubiyey inuu isagu isdilay ayuu nebiga u yimi. Dabeetana wuxuu yidhi, ashhadu annaka rasuulu llah, Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan qirayaa inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Nebigu wuxuu yidhi, wamaa daak, maxaa dhacay, maxaa cusboonaaday? Ila walba Ilaahay rasuulkiisii waana waad ogeyde, maxaa cusub buu nebigu weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana wuxuu uga warramay arrintii, wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkii aad nagu tidhi waa ahlu naar baan anigu go'aansaday inaan daba galo, ninkii sidaan u daba socday xaalkiisu saas buu ku gebagaboobay. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka badh baa camalka ahlu jannada sameeya sida dadka u muuqata oo ahlu naarka ka tirsan, waayo khaatimada ka xumaata. Dadka badhna camalka ahlu naarkay sameeyaan sida dadka u muuqata oo aakhirka ayay maxay ahlu janno noqdaan. Culammadu waxay ku tilmaamayaan ninka daba socday Alaktham ibnu Abiljawn nin la odhan jiray, saxaabigaasoo ahaa bay idhaahdeen. Xadiidkani markaa wuxuu tilmaamayaa isaguna Qof muuqaalkiisu aanu muujinaynin inuu nin xun yahay ee muujinaya mujaahid dagaalyahana oo dagaalamaya oo muslimiinta u hiilinaya ku dhex jira, ayuu Nebi Maxamed wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam kani inuu toobadda seegi doono. Waanuu seegay siduu sheegayay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo safar laga soo noqday ayaa dabayli kacday. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dabayl aad oo saxaaraha inta ka kacday aasiba gaadhay dadkii. Dabeetana wuxuu yidhi: bucithat hadihi ruuxu limowti munaafiq. Dabayshana arkaysaan Ilaahay baa soo diro, munaafiqiintii xabad ka mida bay la tegaysaa. Markaanu magaalada soo gallay bay waxay leeyihiin saxaabadu, isna Saxiixu Muslimku ku yaalla, faidaa munaafiqun cadiimun min almunaafiqiina qad maat. Magaaladaanu soo gallay iyadoo munaafiqiinta kuwii ugu waaweynaa mid ka midii u geeriyooday buu nebigu ayuu saxaabiga kani sheegaya. Akhbaartani waa akhbaar mutawaatira, laakiin Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaata rabbihim waaxaata bima ladayhim waaxsaa kula shayin cadada. Akhbaarta tan waa nutaf, waa tusaalayaalun baan rabaa inaan ka warramo. Axaadiis badan baa soo aroortay, bal aan xagga kalena ka warramo. Saxaabadiisii wuxuu nebigu ka sheegay iyo guryihiisii iyo xaasaskiisii iyo carruurta awowga u ahaa iyo bal wuxuu kaga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jabalu Xiraa, abuurahan Maka mid ka mid ah, ayuu fuula. Dabeetana buurtii baa yaro gilgilatay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy iyo Talxa iyo Zubayr, intaasaa saaran buurta. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ihda, famaa calayka ilaa nabiyun aw sidiiqun aw shahiidun. Xadiidku Saxiixu Muslimku ku yaalla. Buur yahay xasil buu nebigu yidhi, deg, korkaaga ma saara nebi iyo sidiiq iyo shahiid mooyaane cid kale maaha dadkan ku saaraniye, buur yahay aayar deg buu leeyahay. Xadiid labaad oo saxiixa jira oo isna Jabalu Uxud intuu fuulay ay gilgilantoo dhaqdhaqaaqday oo uu nebigu yidhi: ihda, famaa calayka ilaa nabiyun wa sidiiqun wa shahiidayn. Dushaada ma saara nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid mooyaane cid kale kuma saarree, deg buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadan xadiid waxa ay sheegayaan, mar waxa uu ahaa Abibakar iyo Cuthmaan iyo Cumar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa buurta Uxud. Marka kalena se intooda tan iyo Caliy iyo Talxa iyo Zubayr, intaas bay ahaayeen. Intanuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ee uu ku tilmaamay inaanu saarayn nebi iyo sidiiq iyo shahiid mooyaane, waa sidaa uu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu naqaanaa Nebigu Moxamed buu calayhi salaatu wasalaam, sidiiquna Abibakar buu ahaa, inta kalena shuhaday ahaayeen. Labadooda cidima dilin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala geeri gurigooda ugu keeno, gurigooday ku dhinteen. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar cidima dilin. Ama inta soo hadhay, Cumar, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo sanadkiisa culammada qaar ka hadlaan, qaarna daciifiyaan, qaarna xoojiyaan, Albani wuu tasxiixinaya, culamo kalena way daciifinaysaa. Waxaa arkay Cumar oo xidhan maro cusub. Ajadiidun thawbuka am ghasiil buu nebigu ku yidhi. Miyuu maradaadu ma cusayb baa maradaanaad xidhantahay maanta, mise waa mid la maydhay? Qaala laa bal ghasiil. Riwaayaadka qaarkoodna raawigu wuxuu leeyahay wixii uu ku jawaabay ma garanayo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi bay leeyihin: ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan. Waxaynu naqaanaa Cumar isagoo dowladdii markaa ugu ballaadhnayd ee islaamigaa xukuma Oo Shaam oo dhan iyo Masarba ka qabsaday nimankii dowla Albizantiya, Romaniski, oo dhankan barigana iyada dowladdii Kisre dhammaanteed ku kala tegey. Ghazawaadkii waaweynaaye Qaadisiye iyo Naahwand iyo wax la midii markay dhaceen, iyaga dhammaantood dowladdii Kisra waa laga takhallusay. Dowladda intaa leg isagoo maamulaya Cumar ayuu wuxuu faray majuustan iyo dadkan sabaayaaga lasoo qabsaday inaan Madiine la keenin. Dabeetana saxaabada badh baa ka codsaday inuu cid cid ugu oggolaado, kan ii oggolow, kan ii oggolow. Ragga qaar buu u oggolaaday. Raggu wuxuu oggolaaday waxaa ka mid ahaa Mugiirata bnu Shucba. Mugiira wuxuu keensaday nin la yidhaha Abulu'la, Abulu'la Almajuusiy. Abulu'la nin farsamo yaqaana oo baaladan wax lagu ridqo sameeya buu ahaa. Waxaan uu shaqaynayay markaasoo ninkan baa addoon uu ahaa Mugiirata bnu Shucub. Mugiirata bnu Shucub maalintii wuu fasixi jiray, wuu soo shaqayn jiray, 4 dirham meelahaasi buu keeni jiray, saasuu ugu shaqayn jiray. Akhiiran wuxuu go'aansaday inuu Cumar ka takhalluso, sababtu waxay doontaba ha noqotee. Midi laba af labuu toshay ayuu samaystay. Dabeetana salaad subax buu soo galay. Cumar markuu Allahu akbar yidhee salaadda galay ayuu halkaa garabka ka taagay, haddana wuu ka fujiyey, keliduu ka geliyey, wuu isu wareejiyey. Saxaabadii ka dambaysaa ku soo dhaqaaqday. 13 nin buu dhulka dhigay, uu midadaa la dhex raacun wixii masaajidka ku jirayba. 13kii toddobaa geeriyooday. Laakiin inta badan culamaai taarikh marka la warramayo wuxuunbaa la sheegaa un dee amiirulmu'miniin baa geeriyoodo, dadka kale lama soo hadal qaado. Laakiin 13 nin buu dhulka dhigay oo toddoba ka midii dhaawacaasi u dhimatay, oo uu ka mid yahay Cumar ibnu Alkhadaab. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa qofka dulman loo dilo inuu min ashuhadaa ka tirsan yihi. Waa dadkii aakhiro axkaami shahaada qaadanayay, shahiidka axkaamtiisa, laakiin adduunka oo la maydhaya dee la kanfaye lagu tukanayay. Waa sanadkii 23aad ee hijiriyaday dhacday. Ama Cuthmaan, Cuthmaanna waxaynu naqaanaa isna la dilay isaga oo gurigiisa fadhiya oo kitaab qur'aana akhrisanaya. Qoladii dowladda islaamkaa ku kacday ee ka timi Masar ee meesha yimi ee dabeetana intuu la heshiiyey haddana dib u noqday, ee waraaq aan sax ahayn qola haddana hoosta ka dirtay, waraaqdii been abuurka ahayd qabtay, ee dabeetana dib u soo noqday iyagoo cadhaysan. Akhiiran waa la wada hadlay. Wada hadalkii oo layskaba dhadhow ayaa midi xagga dambe koox yar iskaxaysato xagga dambe gurigiisa uga soo dhaceen. Wuxuu amray Cuthmaan saxaabadii inaan cidina difaacin. Waxaa la yidhaha 700 waa gaadhayeen saxaabada meelaha joogtay, oo hadday u gacan qaadaan wax badan dhicin lahaa. Laakiin Cumar wuxuu amray cid u Cuthmaan wuxuu amray cid u dagaalantaa inaanay jirin. Qof muslima oo aniga sababtayda u dhimanaya ma jira buu yidhi. Gurigiisa intay xagga dambe uga soo dhaceen ay isagoo qur-aan akhrinaya u yimaadeen, isagana waa dileen. Oo waana horuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidka saxiixa ku yaalla. Maalin buu nebigu baxay, dabeetana Abi Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi: "Waan soo weysaystay, waxaan idhi maanta waa inaan nebiga laazimaa, sinaba uga hadhin." Masaajidkii buu yimi, waar nebigii me calayhi salaatu wasalaam? Waxaa la yidhi wuu baxay. Xagguu kacay? Beertaas baa la yidhi, Biiru Ariis. Beer bay ahayd Ariistu, Quba agteeda ku taalla. Beertaa ceelkeedu u kacay baa la yidhi. Wuu ka daba yimi. Waxaana buu yidhi nebigiiyo xaajadiisi iyo wixiisii soo dhammaystay. Dabeetana waxaan idhi maanta nebigan bawaabu noqonaya, dadkaan ka celinayaa oo dadka wixii soo galaan uun soo daynaya. Halkii buu fadhiistay. Abibakar baa u yimi, nebigu u tegey, Ilaahay rasuulkiisii oo Abibakar baa joogay, ma soo daaya? Nebigu ceelkan yar kaabadiisu intuu fadhiisto uu marada kor u soo laabtay buu cagaa ku laalaadiyey ceelka, isagoo halkaas ka fadhiya. Soo daa buu yidhi. Ma Abibakar ba haa, jannana ugu bushaaray, soona daa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abi Muusa Alashcari Abibakar wuxuu ku yidhi: waar nebigii Ilaahay jannana waa ka ugu bushaareeyey, soo daana waa la yidhi, soo gal. Wuu soo galay. Hoostaan waxaan ka tamaniyey buu yidhi, walaalkii buu ka yimi oo isagu weysada ku raagay buu ka soo horbaxay. Ilaahay maanta kii haddaad khayr la damacda iga daba keen buu leeyahay Abi Muusa Alashcari, walaalkiisii uu ka yimi.
Dabeetana meeshiiba haddana la garaacay buu yidhi. Waa eegay, waa Cumar. Sug calaa rislik baan idhi, aa nebiga kuu soo weydiiyey. Nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa jooga, jannana ugu bushaaree buu yidhi, soo daana. Waa la soo daayey. Abu Muuse wuxuu leeyahy, sidii baan weli u leeyahay, Ilaah walaalkii maanta haddaad khayr la dabacday uu isna yimaadaa. Cuthmaan baa haddana yimi buu yidhi. Dabeetana sidii buu garaacay. Waxaan idhi, Ilaahay rasuulkiisa, Cuthmaan baa jooga, soo daa buu yidhi, jannana ugu bushaaree, calaa balwaa tusiibuhu buu nebigu ku yidhi, balaayo haleeli doontana u sheeg. Labadii hore nebigu balaayo ma sheegin, laakiin isaga wakhtigiisa inuu imtixaan la kulmi doono ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo daayo, wuxuu yidhi, Nebi Maxamed saasuu ku yidhi. Alxamdu lilaahi buu yidhi, jannadii loogu bushaareeyey. Markii la yidhi balaayaa ku haleeli doonana, wallahu lmustacaan buu yidhi, Ilaahay baan kaalmaystay. Abibakar iyo Cumar halkii ay nebigu fadhiyeen bay dhinacyada ka fadhiisteen, iyana sidii ay nebigu u fadhiyo kale u fadhiisteen. Dabeetana Cuthmaan baa soo galo, meeshii buuxdo ka soo horjeedka, markaas buu isagu fadhiistay. Saciid ibnu Lmusayib oo raawiga xadiidka warinayaabaa wuxuu leeyay, waxaan ku awilay xabaashoodu inay saa noqonayso, saddexdoodana meel baa lagu wada xabaalay. Cuthmaanna dee boosuma soo hadhina, isaga xabaalaha muslimiinta ayaa lagu xabaalay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay in uu janno gelayo, masiibana inay ku dhici doonto. Horena wuxuu u sheegay inay shahiid noqon doonaan, oo waa kii yidhi, Uxuday kuma saara ilaa Sidiiq iyo nebi iyo laba shahiid mooyaane. Waxaanay ahaayeen maxay? Cumar iyo Cuthmaan bay ahaayeen.